Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Dadka haddaba la socda arrintaasi ayaa iyaguna waxay isku xiriirinayaan mooshinkaasi iyo weliba baaqashada ku timid fadhiyada baarlamaanka ee Soomaaliya, inkasta oo BBC du si madax bannaan arrimahaasi aanay u xaqiijin karin. Intaasi kadibna haddaba guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Soomaaliya ayaa xildhibaano ka mid ah golaha oo xubno ka tirsan ee golaha wasiiradu ay ku jiraan waxa uu ka mamnuucay ka qaybgalka fadhiyada golahaasi. Sababta fadhiyada looga joojiyey xildhibaanadan ayaa waxaa lagu sheegay arrimo amni dartood, iyada oo sidoo kalena guddiga xeroosaadka ee goluhu uu codsaday in guddoomiyuhu ka codsaday in uu ay talabixin ku soo sameeyaan tallaabooyinka ku habboon ee xubnahaasi laga qaadi karo si waafaqsan xeroosaadka golaha u yaalla. Hase yeeshee xildhibaanada laga mamnuucay in ay kulamada baarlamaanka soo xaadiraan qaarkood waxa ay BBC da u sheegeen oo ay ku eedeeyeen guddoomiyaha in uu ku tumanayo sharciga, islamarkaana uu isaga qudhiisu eedaysana yahay. Waa qodobka ay ku saabsan tahay doodda Jimcaha ee BBC da ee galabta oo ay igala qayb galayaan Xildhibaan Ilyaas Sheekh Axmed iyo weliba Xildhibaan Cabdiraxmaan Cusmaan Gurey oo labaduba ka tirsan golaha baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Doodan sidoo kale waxaa khadka ku jira oo igala qayb qaadanaya xildhibaan hore Maxamed Cumar Dalxa oo isagoo aad u yaqaana howlaha baarlamaanka, muddo dheerna xubin ka ahaa golahaasi. Dhammaantiin aad ayaan idiin soo dhoweynayaa. Ku soo dhowaada barnaamijka doodda Jimcaha ee BBC da.
Waa dhownahay, waan salaamaynaa dhammaan laanta BBC da iyo shaqaalaheeda, waa salaamaynaa. Si fiican ayaanan idin maqli karaa insha Allahu. Ayay saaxiibaday guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Master Dalxa iyo saaxiibkii xilli Ilyaasna waa salaamayaa. Waa dhownahay.
Waa tahay. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cusmaan Gurey ayaan ku bilaabayaa doodda Jimcaha ee BBC da. Xildhibaane, si aad la socoto, buuq xoogan ayaa baarlamaanka ka jiray maalmihii lasoo dhaafay, iyadoo kulankii shalayna uu baaqday. Maxaad ku sifaynaysaa adigu arrimaha hadda ka taagan baarlamaanka?
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay weriye. Aniga waxaan qiyaasaa dooda baarlamaanka ka taagan iyo furitaan la'aanta iyo dhibaatada baarlamaanka ka taagan waxaa mas'uul ka ah guddoomiyaha baarlamaanka. Haddii sharcigu shaqeeyo, mabal isqabadna ma imaadeen, baarlamaankuna ma xirnaadeen, fawdana ma jirin lahayn. Marka waxaan ku sabaynayaa inuu guddoomiyaha baarlamaanka sababteeda yahay, asagana mas'uul ka yahay dhibaatada baarlamaanka maanta ee curyaamisay ee baarlamaanka la shaqayn layahay.
Waa tahay. Xildhibaan Ilyas, adigu sideed u aragtaa arrinta baarlamaanka hadda hortaagan?
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wasala Allah wasalaamu calaa sayidina Maxamed. Laanta BBC waan salaamayaa akhyaarta kale ee meesha ku jirta, Xildhibaan Gurey iyo Doctor Dalxa, runtii ayana waan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed ee.